Wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudiga kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu weyn ee ciyaaraha maanta ay ku jiraan, Clasico oo caawa la ciyaarayo, waxyaabaha laga leeyahay baanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Liverpool oo iyanu ciyaaraysa caawa, Man United FA Cup ciyaaraysa. Waxaan eegi doonaa waxa laga leeyahay Man City waxaa FA Cup finalkiisa gaartay, iyo Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League, iyo kulamada hortaagan Arsenal iyo kulamada wax ay ka imaan karaan maalmaha soo socda baanu eegi doonaa. Kama marnaa barnaamijkeena arrimihii kala iibsiga ciyaartoyga, weerariyahano culus oo ay gaar u socoto kala iibsiga inay kala wareegto, arrimihii Real Madrid iyo kuwa kale baanu soo qaadan doonaayo. Saaxiibayaal, idinkuna noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saad kala ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina. Aanu duceyno walaalaha inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee kubadda cagtu baanu xilliga kanu soo qaadan doonaayo. Arrimaha waqtiga kan ugu waaweyn ee ciyaaruna waxaa ka mid ah runtii in maanta ay jiri doonaan ciyaaro aad u xiiso badan. Ingiriiska oo kale Fulham iyo Liverpool baa ciyaari doonaan 6da maqribnimo iyo barka, halka sidoo kale Coventry iyo Man United ay ciyaari doonaan 7da fiidnimo iyo barka inay ciyaari doonaan. Marka waxa weeyaan Spain caawa Classic baa caawa 10-ka habeenimo soo galiyo. Haddaba isbuuc kamal daariyo cimaamadan waa ka warka isbuucan yaa xataa habeen dambe Inter Milan iyo AC Milan ku jira weyn runtii. Adi toddobaadkan waa toddobaad iska dhaqan. Marka hadda mid derbiga Milan aad fiirsato, haddana Talaado Arsenal iyo Chelsea ku jira weeyaan micnaha. Ay marka isbuucan cimad ku tuur weeyaan, laakiin waa isbuuc aan ooyi albaabkii xiran ugu noqon karayo. Waa ka haddaan ku horeyna Fulham iyo Liverpool. Fulham tababarahooda Marco Silva wuxuu sheegay wax dhaawac inaanu qabin. Fulham waxay ka mid tahay kooxaha Liverpool lagu gaadgaadaya bay ka mid tahay runtii, waxayna ka mid tahay kulamo ka caawa kulamada awiga Liverpool ay aadaysa banaanka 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 aad is leedahay intee loo wadaa. Liverpool markii ugu horeysay waxaa dib ugu soo laabanaya ku dhowaad bil ka badan shaxda koowaad Arnold, oo kadib mataqaanaa booskiisii Bradley baa galay baryaha intuu dhaawacnaa. Joe Gomez baa xataa dib usoo laabanaya still, laakiin Matip, Alcantara way maqnaanayaan. Alcantara arkaas muxuu seerayahay asoo ciyaari xataa gool meel arka maalin kulan Arsenal la ciyaarayeen intuu muddo dhowr bilood kadib soo laabtay buu haddana sii dhaawacmay. Calaa Liverpool waxa lagu leeyahay waa unbeaten shantii ciyaar Rasul Premier League ay booqdeen garoonka Fulham ee Craven Cottage, waxaanay badiyeen saddex jeer oo kamid ah, labana bareejay kaleen. Kulankii hore wuxuu ku dhamaaday 4-3, Liverpool baa adkaatay, welina daqiiqadii 88aad Arnold baa dhaliyey yaa goolka guusha. Midda kale ugu Jurgen Klopp kooxdiisa waxay badisay lix jeer 18kii ciyaar Rasul Premier League ay la ciyaareen London ay kusoo ciyaareen. Fiiriya, waa lix jeer 18kii ciyaar Rasul Premier League ay London kusoo ciyaareen, toddoba jeer bareejay soo galeen, shan jeerna waa laga soo badiyay. Marka Liverpool London easy uma ahan. Midda kale ogow, shabaq ay ilaashtaan maalin dhoweed bay markii ugu horeysay 10 ciyaar kadib kulankii Atalanta oo ay gool la'aan iyagoo aan laga dhalin ay soo baxeen. Maxamed Salah buu ujeedkiisu yahay markii ugu horeysay tan October go'aadkoogii in saddex ciyaar soo xigta Premier League kulan away banaanka u aaday uu gool kusoo dhaliyo ayuu doonayaa. Marka taas waa taa. Marka Liverpool ha ogaato Arsenal howsheeda waa qabsatay. Manchester Khamiista socota weeyaan, iyagaba intaysa Manchester ciyaar laba kulan bay ciyaarayaan, kulankan iyo kulanka Liverpool. Arsenal kulankii xalay iyo kulan kale ay ciyaarayaan. Marka nin walba horyaalka usoo jeestay, wax kaloo la shansanaya ma laha. Europa League iyo Champions League waa laga soo kala haray, Premier League yaa noqday, Champions League noqday. Waa ka dhankan Man United caawa waa wada dhaawac. Coventry bay la ciyaareen, ilmo yar yara waxay leeyihiin annaga ugu cadcadbaynayn, laakiin Baloon waana calabug baa leeyahay runtii. Waa ka inkastoo United waxa leeyahay caawa Maguire unbaa difaac ka jooga, intii kale waa dhaawacan yihiin. Marse waxaa la ciyaarsiin doona baa leeyahay Casemiro baa la ciyaarsiin doona baa leeyahay runtii. Sanadkii lasoo dhaaf Man United finalka bay gaareen, Man City baa ka qaaday, haddana Man City waa joogtaa runtii. Oo hadday horta caawa horta hawsh jibaalkiina caawa soo baxsada, waa ka Arsenal horta gooni waaye, hor jibaalkiina soo ka soo baxa caawa. Ogaadana sanadkii hore waad dayacdeen Man City in rikoorkiina idinka ay idinka bareejeeyaan, idinkaa sameeyey. Soo sanadkii hore markay saddex koob hal sana inay qaadan u socdeen, intaysan Champions League qaadin koobkooda labaad idinka ka qaadin FA Cup, rikoorkiina in la bareejino idinkaa keenay. Haddana haddaad finalka tagtaan yaa waxay u socdaan rikoor weyn bay u socdaan iyo u socdaan iska jira, kaas oo ah inay noqonayaan kooxda ugu horeysay isku qaada laba season isku xigta horyaalka iyo FA Cup-ka, horyaalka iyo FA Cup-ka yaa kab idinka aad gasheen weligiin waa. Sidoo kalena waxay u socdaan hadday horyaalka shaqadooda kuma jiro baabkaas, baabab u yaalo dhinacyadaas kale weeyaan, laakiin FA Cup-ka haddii idinka xaggiina laidinka sii marsado, horyaalkana ay sii qaadaan, taariikh kale galayaan oo idinku xataa weligiin aad sameyn, idinkoo dhahaya Man United baan nahayo awooddii waddankan soo ahaa waqti dheer. Iyo waa ka calaa xaal Tominay iyo Antony baa soo laabanaya baa leeyahay runtii. Marka waa kaayo Manchester United 13 jeer bay badisay 15kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadooda inay la ciyaareen Coventry, laba jeer baa laga badiyay runtii. Yaa markii ugu dambeysay labadan jeer ay ciyaaraan waxay 2007dii sidaan oo kale iyadoo leeyahay Manchester badinaysa Hadda waxaa badisay kooxda Coventry, waxaanay ku badisay xataa garoonka Man United ee Old Trafford bay ku badisay. Ogowna United waxay gaaraysay ama iminku ay gaari kartaa finalka FA Cup-ka sanada isku xiga markii ugu horeysay 2004-tii iyo shantii. Ogowna guul ay caawa gaaraan waxay ka dhinaan doontaa United inay gaari doonto markoodii 22aad FA Cup finalkiiso, taas oo ah record weyn. Ogowna United way soo bixisay 50 ka mid ah 52dii ciyaar lasoo dhaafay ay mataqaanaa FA Cup-ka la ciyaareen kooxaha heerka hoose ka socda. Rashfordka qabowga baan caawa eegi doonaa hadduu gool ku dhalin doono Wembley. Waa ninka gool ku dhalay Wembley Man United soo u ciyaaraya League Cup finalkiisii Newcastle. Sidoo kale Premier League ayuu gool ku dhaliyay, wuxuu kaga dhaliyay Tottenham. Ma dhicin yaa inuu halkan FA Cup kulamada hore ugu ciyaaro gool ku dhaliyo. Waan sugnaa haddii uu ku dhalin doono runtiyo. Marka waa kaayo ciyaaraha baa jiri doona. Sidoo kale dhankan Spain Classic baa caawa la eegayaa. Labada dhinac sideed dhibcood baa udhexaysa, toddoba ciyaar baa harsan. Micnahu haddii caawa Barcelona laga badiyo, horyaalka waa sii galbanaya Barcelona, aanooda baa xiraa ku dhici doonta. Ya maalin Jambiga laga soo reebay, waxa weeyaan caawan horyaalkay sii dayn doonaan. Ya waxa weeyaan Real caawa hadday Barca ka badiso, waxay u badan tahay inay Bernabeu kusii dabaaldegi karaan. Hadda sideed laga siray Barcelona, 11 bay tegi doontaa, 9 10 kow bay tegi doontaa haddii laga badiyo. Waa ka ogowna kulankii hore waxa uu kusoo dhamaaday Barcelona baa 2-1 looga adkaaday iyadoo gurigeeda joogta. Jude Bellingham baana goolasha kale labada ah. Labadan team Clasico waxaa guul badan historiga Real Madrid. 104 jeer Madrid adkaatay 206 kulan oo la ciyaaray, halka Barca kaliya adkaatay 100 jeer. Marka afar guul baa Barca leeyahay oo Clasico ah. Midda kale, Real Madrid waa unbeaten 16kii ciyaar lasoo dhaafay. Iminku tartamada ay ciyaartay tartamada oo idil. Weliba 13kii ciyaar lasoo dhaafay Real Madrid iyo Barca ay ciyaareen, hal ciyaar xataa ma jirto oo bareejo ku dhamaatay. Macnaha caawa mid le laga badina mid waxaa maqli jiray, yaa waxaa maqli jiray, maxay ahayd ariyaa, maxay ahayd yaa iga daa yaa ma haye. Calaa iyo xaal, kulankan marka caawa mid unbaa lagu kala baxayaayo. Muddada 13-kana Merengueska sagaal ka mid bay adkaatay oon bareejaha la galin. Calaa iyo xaal, Catalankana waxay shabaqeeda ilaashanayeen iyagana shantii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Marka caawa waa la ishayaayo, xilli ciyaartoyga Barca saacad ugu dambe isku dhacsanaayeen dhexdooda. Aruuqa laga xanaaqsanaa, maxaad ninka u dishay, adaa ciyaarta naga dilay oo Rosa nagu qaatay, isagoo Gundogan ay zagaaleen, kala safteen ciyaartoyga Barcelona, qabiil qabiil isku kala raaceen, wixii af Portugal ku hadla iyo wixii America, Brazil iyo waxaas ku hadla dhinac bay wada mareen, iyo Argentina iyo macnaha Uruguay weeyaan ninkaane ya wixii Ingiriis ku hadlana ay Gundogan taageereen. Xavi wuxuu yiri, war dagaal joojiya, waa xilligii aan kici lahayn. Xataa xalay gabdhahoodii xataa waa la garaacay oo gabdhihii Chelsea garaacay. Ya marka Barcelona saacad xun bay u tahay lugta labaad inkastoo dhimantay gabdhuhu, marka waa inay kasoo kabtaan bale. Waa ka wararkii waxa ugu weyn ninkii Messi ahaa iyo Miami xal way badiyeen, waa guuleysteen runtii, iyagoo mataqaanaa Busquets u dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay waayihiisa kooxda Miami. Banooniguna ku dabaaldegay, Messi usoo qaaday. Lionel Messi qudhiisa xal laba gool buu dhaliyay, welina wuxuu caawiyay gool. Innaba caadi ma odagu wuxuu Mareykanka ka sameynayo. Ya ase hore uu kugu sheegay, ani haddaan dadku cimaamadi karin uu yidhi oo madax u deji karin Mareykanka, Hollywoodka la soo kala tagay, film wax jiro ayaantan ma laha. Heesayaashii waa soo buuxsamayeen garoonka, qof walba oo caana, qof walba madax ah garoonka uu joogaa. Wuxuu ku leeyahay, aniga jaadugaan soo fiirsanaa, jaaduuga aan soo fiirsana ku leeyahay, Messi aan soo fiirsana, mucjisada magic aan soo fiirsana ku leeyahay. Runtii maalin Messi wuxuu yidhi, aniga sida dadkan kale maba yiri, aniga 40 sano banooni ku gaaraa iyo 42 sano jiraan ku gaaraa iyo 50 aan gaaraa maba yiri. Aniga maalinta aan isu dareemo inaan ciyaaraha go'aamin karin, sida hadda oo kale gool buu dhacada la yiri, haddaan kooxdeeda caawin karin, sida xalay oo kale gool buu dhalay, maalinta gool buu dhalay, wuu caawiyey, haddaan kooxdeeda caawin karin oo wax ciyaaruhu go'aamin karin oon taageerayaasha qancin karin, laguma gaaraya xataa wuri 40 mar dhawaan iska fariisana wuri aniga. Ya hadda bal fiiri, laba lee xal uu dhaliyay, gool buu caawiyay, waxay ka dhigan tahay sagaal gool buu kooxdu dhaliyay seasonkan tartamada dhan, shanna wuu caawiyay runtii, oo 14 gool guud ahaan kooxdu siiyey sagaal ciyaarood runtii oo ya marka innaba caadi maahano Kabir Messi waa ka. Dhinaca kale, arrimaha kooxda Arsenal kadib guushii xalay ka gaareen kooxda Wolves, waxay ka dhigan tahay waa guushii ugu horeysay Arsenal 2 isbuuc kadib ay gaarayaan. Bisha April weerarisay Arsenal, ugu dambeyntii ninka arta ka baxaan beeraan, laakiin April intaysan dhamaan weli laba ciyaar oo shuba kusoo socota, waa Chelsea iyo Tottenham. Marka Arsenal 2 isbuuc oo guul aanay xal guushii bay gaareen Premier League kusoo laabtay, walle tasad gool u dhalin runtii. Ya ilmaha Wolves wara tagtay dadka gelinayaan ka war masax u dhiman tahay ka war ilmaha say mar dambe goolku bareejo raadinayeen, waa loogu daray. Ya Arsenal waxaa karay karinka ku bilaabo ilmaha gool iska khasaariyeen xalay. Calaa xaal, ninka la yiraahdo Theo Walcott iyo Jamie Redknapp waxay qabaan Arsenal inay ciyaaraha soo socday ku adkaan doonaan. Tusaale ahaan fiirad Chelsea la ciyaarayaan, kadib Tottenham ay la ciyaarayaan, labadaas ciyaar wuri Arsenal waraa gala wuri war aa galaya. Xataa markaad fiiriso Man City, wuxuu Brighton kulan wax ay ka imaan karaan wuri, laakiin Liverpool wuxuu yiri saddex ciyaarood oo soo socota way banaanka aadayaan wuri, Fulham, Everton iyo West Ham.
Waxa uu yiri howl adag weeyaan buuri runtii. Marka baryaha soo socda horyaalkan ayaan tahan amar weyn ka dhici doona, bal u fiirsada horyaalka kaano waa ka midda kale. Laakiin Tottenham igu dhawaan la ciyaar rabo, waxaa ka dhaawacmay ciyaartoygooda dambeedka midig ka ciyaara ee Talyaaniga, Udogie baa la yiraahdaa. Ninkaas 3 isbuuc garoonka ka maqnaanaya leeyahay. Marka Arsenal ayaantan waxaan ka yaabanahay kulan kastoo kusoo socda kooxda kasoo horjeeda waxaa kasii jabaa. Xalay ma ogta Wolves yaa ka maqnaa? Mataqaanaa Cunha ka maqnaa oo laaciba ya maalin Aston Villa ka maqnaa, Douglas Luiz aa maqnaa, inkastoo Aston Villa badisay. Kulan kastoo Arsenal ku socdo, marka adiga marka horyaal ku socdo waxaa ku dareemay ama kooxda yani meel u socdo waxaa ku dareemaysa kooxda kaa soo horjeeda waa lagu dhaawaca, kana lagaa jibina, kana maqnaana. Hadda Udogigan dambeed midig cumadan buu ahaa, lakadu ahaa ya nasiib ma yeelan Man City. Kulanka soo socda kan ka 3 isbuuc kadib uu imaanayaaba kulankaas la ciyaaray, laakiin Arsenal uma rabtaayo, ninkan wuu maqnaanayaayo waa ka. Marka Arsenal hadday Chelsea ka qaataan isbuuc soo socda, maya, Talaada hadday ka qaataan, Tottenhamna waxaana ka maqan laleeyahay way yidhahdaan, wallow Tottenham adduunyo kale u harin oo booskooda Yurub inay ku dagaalamaan ay tahay, maxaa yeelay Champions League shan koox ma heli doonaan Ingiriiso. Taasuna waa taa xilli goolhaya Raya u socday rikoor weyn ciyaarta soo socota ee Chelsea hadduu shabaqiisa ilaashto. May kaasu Chelsea waxaan qiyaasayaa home, waa homeka Arsenal baan qiyaasayaa ya kaasu waa homeka Arsenal. Intee Arsenal u diray Maxamed oo masaakiinta maxaa ma dile? Waa away ma ahan, yacni kulanka soo aadanay away ay aadi doonaan waxuu noqon doonaa markaasu kan Tottenham buu noqon doonaa. Away Tottenham buu noqon doonaa. Markay Chelsea la ciyaaraan Tottenham ay aadi doonaan. Marka kulanka Tottenham hadduu Raya shabaqiisa ilaashto, wuxuu samayn doonaa historic. Arsenal iminku lix ciyaarood isku xigaba shabaqeeda ku ilaashteen kulamada banaanka Premier League, waa markood ugu horeysay history ay sameynayaan. Raya midaas sameeyey keliya. Taariikhda waxaa badan ka badan Chelsea United ayaa waxay ahayn kooxaha todoba ciyaar isku xigta shabaqooda ilaashta horyaalkan. Marka Raya hadduu kulanka soo socdo ee Tottenham ee awayga loo aadayo kan Chelsea kadib hadduu shabaqiisa ilaashto, kab weyn buu gashanayaayo. Hadda uu history goolhayo fiican ka noqday Arsenal oo xataa waxaad arkaysaa goolhayo Arsenal Ramsdale waxaa leeyahay maadaama booslaan ay qabatay wuu baxayaa, wuxuu ku beerayaa baa leeyahay dhankan koox kale Premier League. Raya booskiisa ka qaatay, shan ciyaar kaliya Premier League si kasta kooxda u ciyaaray Ramsdale. Marka Wolves inuu ku beeri doono la arkaya, sababtoo goolhayahooda Josa Sacuudiga laga doondoonayaa baa leeyahay runtii oo taasna waa taa. Xilli ciyaartii xalay Chelsea iyo ninka la yiraahdo ay ciyaareen Man City, taageerayaasha qaar ay leeyihiin De Bruyne muxuu ugu qalmay xidig ugu fiican ciyaarta in la siiyo. Tusaale ahaan nin la yiraahdo Jermaine Jenas ciyaartoy wuxuu yiri aniga xidigii ugu fiican ciyaarta wuxuu ahaa De Bruyne. War waxaa la De Bruyne xalay ciyaarta muxuu ka qabtay? Waxba ka qaban baa runtii ya. Laakiin ninka kan BBC da u shaqeeya wuxuu taagan yahay De Bruyne xalay waxyaabaha aan ku doortay waxay ahayd buu leeyahay runtii inuu difaacasho lahaa. De Bruyne baa xalay dagaalamay, ciyaaray, waraaw isku kicinay. Xalay City waxa weeyaan naftaa ka dhacday. Markaan aniga waa Google Facebook kusoo qoray, waxaan lahaa war caawa Pep Guardiola waa yaaban yahay. Marka eradaas aan dhahay dadka qaar waxay moodayaan inaan Man City ku maadsanayo. Ciyaarta kadib Guardiola hadlay, nasiib ayaan ku leenahay wuri haddaan habeenkii xalay aan badnay, ma aqaanu nasiibka ku badbaadnay, maxaa yeelay wuxuu waan daalanahay, Premier League nooma FA gana nooma cumaadin buur, macnaha 120 daqiiqan daraad soo ciyaarnay, haddana waxaana la ciyaarsiiyey Chelsea, cadaalad miyaa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay wiilasheedu waxay maanta sameeyeen buu yiri waa wixii ugu fiicnaa aan weligay arkayo, iyagoo Madrid la soo ciyaaray, intaas daqiiq soo ciyaaray, haddana Chelsea ay maanta la ciyaareen, ya waa waxaan la aqbali karin buu leeyahay. Ciyaaraha noocan oo kale lama ciyaar inaan nasiiba ahayd buu leeyahay runtii. Pep Guardiola 3 maalmood baan nasiin haysanay kaliya buu leeyahay runtii. Pep isagoo la wareysanayay ayuu xanaaqa ku kacay oo wuxuu yidhi waa wax la aqbali karin buu leeyahay runtii, ya ciyaartooyga heltigooda midaa ay dhib ku tahay buu leeyahay runtii, ya inaan 120 daqiiq soo ciyaarnay feri ma fahmi karin buu leeyahay maanta sidaan ku badbaadnay. Sax waa City survive bay noqotay shalay, waa badbaaday. Kuwa ayaga gool khasaarina mooyaane ara Chelsea ma soo dhisi kara xataa dabiga Arsenal haddii xataa la soo dhisi lahaa, la taageeri lahaa, xataa waxay gool ku qubaysanayaan. War aniga Chelsea markaan arko anigana buumada dhaqda ay qabanaysa Nkunku maxaa markaan arko Jackson iyo markaan arko aniga oo goolasha khasaarinaya. Wuxuu Pep Guardiola ma fahmi karo sidaan ku badbaadnay shalay annagoo xaaladeena saas tahay oo daalan. War maantana daal baa ka muuqday, waa la handaday. Chelsea ciyaartan caririya ka dhigtay ar Chelsea garoonka ayagana xoog meelina doomi Real meel garoonka. War Man City banooniga haraaxaysan jirta ma raaxaysan kartaba, wax lee ku dirsanaaba. Feeri wuxuu yidhi waay maanta u ciyaarnay, maxaa maanta kale hadda maxaad noo geyn weysaan buuri macnaha. Feeri Chelsea, Man United, Coventry maysan ciyaarin bur isbuucii hadda lasoo dhaafay. Ya ii sheega waay annaga mataqaan hadda aan lasoo ciyaarnay wuri Champions League Madrid 100 daqiiqan soo ciyaarnay, aad hore nooga ciyaarsiiseen, macnaha cadowga team buu tahay Pep Guardiola. Waa ka calay xal guusha xal Manchester gartay waxay ka dhigan tahay Man City iminka FA Cup finals waxay gaaray sanada isku xiga, waana markoodii saddexaad historiga ay sidan sameynayaan, 90 32dii, 33dii, 54tii, 55 iyo 56dii mar ay sameeyeen, 2022, 2023 ay sameeyeen runtii. Marka waxa weeyaan yaa City weligeed maanu samayn yaa inay koobkan si xiriir ah Ay ugu guuleystaan, walow iminku final ay gaareen. Manchester hadday soo baxda caawa, waan arki doonaa kolley. Pep Guardiola tani markuu Ingiriiska yimaaday, toddoba final ayuu Man City geeyey. Waa koobka Ingiriiska laga dhigo, tusaale ahaan League Cup, FA Cup iyo wax nooca ya waa in ka badan kooxaha kale. Man City todoba jeer ay tagtay intuu Guardiola joogo, Chelsea toddoba jeer ay tagtay, Man United shan, Arsenal, Liverpool waa kaad arkaysaan. Cala ayi xaal, Man City iminku waa unbeaten weli 29 ciyaar rasuul tartamada oo dhan. Waa club record weeyaan ay Man City sameeyaan runtii. Ya haddaan lagu darin weeyaan liiska rigooradii loogu badmaal laweyd sida caadiga haddii loo tiriyo, waa 29 ciyaarood ay Man City unbeaten tartamada oo dhan. Midda kale, Pochettino asaga ciquub uu qabaa. Every semifinal FA Cup uu gaaray waa la garaacayay asoo Chelsea wata. Hadda kahor Tottenham iyo 4-2 ku gara, asoo Chelsea macnaha asoo Tottenham wata Chelsea 4-2 ku garaacday. Asoo United, asoo Tottenham watana Man United baa 2 2-1 ku garaacday. Xalina Man City baa garaacday runtii. Ninkan marka final kasta waa lagu reebay. Midda kale, Thiago Silva xalay ooynaya baa la arkay, sababtoo xaaskiisa baa shalay sii qishtay ciyaarta ka horba. Waxay sheegtay in tan ay ahayd last dance, yacni markii ugu dambeeyay ninkan Blue ciyaaray. Waxay ahayd habeenka sida macnaha wuxuu ku rumaaday. Waxaa laga yaabaa in ninkan kooxda ka baxo, heshiiskan aan loo kordhin. Marka wuxuu rabay ninkan, wuxuu ilmeeyey inuu ugu yaraan koobkan la guuleystay wuxuu runtii. Marka xaaskiis waxay muujinaysa shalay in tanay ahayd kulankii ugu dambeeyay Thiago uu kooxda u ciyaaro. Marka wuxuu rabay inuu si sakan halkan koob xataa ku cimaamatuu rabay runtii, laakiin Chelsea zero koob bay baxaysaa. Marka Thiago wuxuu ooyay baa Silva, sababtoo ah waa seasonkiisa ugu dambeeyay kooxda Blue wuu baxayaa. Inkastoo waqtigiisa kooxda Blue uu la qaaday Champions League 2001, la qaaday UEFA Super Cup, Club World Cup la qaaday, dhowr final la gaaray, laakiin ooyintii shalay xaaskiisa baa khirtay. Waxay leedahay odayga waa socdaa. Girona Man City walaalihiin waxay ka dhigan tahay baa leeyahay xal inay badiyeen in xagga dambe booskooda Yurub uu xaqiiq u yahay. Iyagii Man City baa laga yaabay, laakiin Man City waxay u badan tahay daba kaalmaha hore, wax kasta waa macquul. Yah, Luka Modric wuxuu yidhi igama aqbalay Ancelotti inaan bench ku hayo. Yah, mana ahan ciyaartoy bench player ma ahan uu leeyahay runtii, keed lagu hayo waan garanaya asaga wuri macnaha. Marka waxa uu yiri waa mar kasta inaan xal raadiyo, maalin kasta Modric soo geliyo waa uun igu waajib buri, sababta uu yiri igama yeelayo yuri ninka kan inaan keed ugu dhameeyo. Ya, marka ma joojiyo inuu maalin kasta barto inuu dagaalamo, joojiyo, wuu dagaalamaya, wuu train garaynaya, wuu leeyahay runtii. Ya, igama aqbali yuri inuu bench aan ku dhamaysto. Marka Modric asagoo saas waayeel buu odagu kargaraynayayo xilli uu qabo Ancelotti Mendy inuu yahay mid kamid ah difaacyada ugu fiican positionkiisa dambeedka bidix. Easy ma yuri in la mara ninka ka runtii waa nin aad u khatar badan buu ku leeyahay runtii. Taasna waa taa xilli Arsenal oo waryahan xoog badan doonaysa xagga dambe la sheegay inay doonatay waryahanka Feyenoord Santiago Gimenez. Waa ninka seasonkan dhalo horyaalka 21 gool. Arsenal waxay u baahan tahay, mugtahay, hadday rabto inay horyaal qaado, waryahan 20 gool dhaliyow ah. Hadda fiir, Jesus waxaan Havertz ma samayn karaan. Marka inkastoo ninkan uu yahay kaalin saddexaad ninka ka jira horyaalka Redfaceka Holland goolalinta ayay xiiseynayaan baa nin Mexicana Argentina iska diiday inuu ciyaaro. Arsenal, Juventus iyo Atletico Madrid waa doondoonay baa runtii. Marka Arsenal xagga dambe aad baa loo soo dhisayaayo, ku fiicnaan lahayd kolba iyagoo horyaalka qaaday xagga dambe suuqa inay sii galaan. Wax kasoo macquul City, Liverpool ama Arsenal cid horyaalka ku qaadi doonto maalmaha soo aadan baynu arki doonaayo. Waar saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.